Iyo sidii wax looga qaban lahaa arrimahaas iyaga ah. Sababtuna waxa ay tahay, haddii taas iyada ah wax laga qaban waayo, wax isbedelaya ma jiraan. Sababtuna dagaal mar walba waa la filaya waxa ka dhalan kara, laakiin midka hadda jiray waxa ka dhashay wax ka weyn wixii la filaya ayuu noqday. Marka la fiiriyo tirada oo muddo 13 maalmooda 2 milyan ku gaartay kolkii barakacayaasha la fiiriyo, oo sida hadda wadamada qaarkood ama hay-adda Qaramada Midoobey oo kaleeto ay sheegtay, waxay sheegeen dadku inta badan wadamada reer Yurub inay aadeen, laakiin wadamada xitaa dariska la-a Ukraine ee dagaalka ku jira, Belarus iyo Ruush, dadka qeybbaa u barakacda. Dadka inta u badan Poland ayay aadeen. 124,000 waxay u barakaceen dhinaca Poland. Hungary oo iyaduna deris la ahaa, 191,000 ayaa iyadana u barakacday oo qaxooti ahaan isooga dhibtay. Slovakia oo iyaduna wadamada deriska ka mid a, 141 qaxooti ayaa iska dhibtay. Marka la fiiriyo Moldova oo kaleeto, 83,000 ayaa iyadana gashay. Romania waxaa gashay 82,000. Sidaasi lamida Ruushka 99,300 oo qof ayaa gashay. Wadanka Belarus waxaa gashay 453 qof. Taasi waxay muujinaysaa inay dadka inta badan dhinaca reer Yurub ay u qaxeen. Wadamada reer Yurub laftooda culays aysan filaynin baa halkaasi kaga yimid, oo ma aysan islahayn barakaca intaa la eg iyo qaxootiga intaa la eg baa idinku iman doona, dhibna idinka idiin keeni doona. Marna waxay ku fikirayeen ma ah, laakiin waa ay qabsatay oo arrintaasi waa ay dul hoganaysaa xilligan. Sida laga soo xigtay inta badan tirooyinka ugu dambeeyey ee ay Jamciyadda Quruumaha ka dhaxaysa shaacisay, 1207 rayid ah ayaa waxa ay noqdeen ama qabsaday dhibaatooyin kala duwan ay kasoo gaareen. 24-kii Febraayo dagaalku wakhtiguu bilowda bay ahayd. Ilaa 400 oo qof iyo weliba dheeraad way dhinteen, 800 oo kalena dhaawac ayaa iyagana soo gaaray. Halkaas markaad fiiriso, xaaladdu weli way adag tahay. Filippo Grandi waa madaxa hay-adda Jamciyadda Quruumaha ka dhexeysa oo u qaabilsan qaxootiga. Waxa uu isagu sheegay in aysan horey u arag tan iyo dagaalkii labaad ee adduunka waxaan oo kaleeto, ayna tahay arrin marnaba aan la filaynin inay dhici doonto mid tan la mid ah. Caalamka dhanna waaguse ayuu ugu wada baryey, culayskuna ugu wada yimid marka la fiiriyo xaaladahaasi kala duwan. Halkaas hawshu keli ma taagno, iyada oo dhibaatada intaa la eg 13-ka beri magaalooyinkii waaweynaa dukhaymo ku socdaan, dagaal xoog badan oo dhinacyadana socdaan, buundooyinkii ku hareereysnaa magaalada Kiev waxay ku gooyeen, qaarkoodna wayba jareen, qaarna biro waaweyn ayay geliyeen oo xadiid ah abay haddana bambooyin ku xireen. Waxayna ugu talagaleen ciidamada Ruushku. Ciidamada Ruushkuna waxay doonayaan in buuraha bamamka lagu jebiyo intay ku xiraan ay ilaa magaalada ay isugu geeyaan. Waxaa kaleeto meesha ku jirta isu jimatuurasho iyo ciidamo qorasho hor leh, sababtoo ah ilaa 20,000 oo ciidana oo Yurub inta badan ka yimaadeen waa kii uu shalay sheegay wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Ukraine inay soo gaareen. Waxaa jirta walaac hor leh oo dowladda Ruushka la sheegay in ay jiraan ciidamo Suuriyaan ay soo qoranaysa, maadaama ay ciidamada Suuriya magaalooyin aada ugu dagaalameen, inay dhalinyaro fara badan oo khibrad military weliba ku dagaalanka magaalooyin kale ay doonayaan inay keenaan gudaha wadankooda, dagaalkana ay galaan si Kiev iyo magaalooyin kaleetana ay u qabsadaan. Hawshu intaa keliya ma ah. Shalayto waddanka Ingiriiska, Canada iyo wadamo kaleeto cunaqabatayno ayay saareen dad gooni ama ashkhaas gooni ah oo Ruushiyaan ah. Jabaan ayaa sidaa si lamid ah ilaa 20 qof oo dadna ay asxaab leeyihiin, dadna ay Ruushiyaan yihiin saartay cunaqabataynta, iyo kambaniyo iyo hay-ado. Halkaas Ruushku weli digniino ayuu diraya, inkastoo tallaabooyinka uu qaadi kara ay xadidan yihiin, haddana waxa ay ka digtay dowladda Ruushku in ay xidhi doonaan dhuumaha gaaska ee ugu waaweyn Jarmalka haddii reer galbeedku ay mamnuucaan shidaalka waddanka Ruushka. Waxaa jira isku day ay dowladda Maraykanku ku doonayso in ay Latin America intay ku aado Venezuela oo Nicolas Maduro iyo Maraykan say sanadihii lasoo dhaafay isku ahaayeen la wada ogaa inay heshiis la galaan. Haddaba wafdi ayaa tagay, wadahadallana way la leeyihiin. Waxay doonayaan marka waddankaasi oo shidaalka cayrinka qani ku ah inay kasoo jiitaan, kan Ruushna loo gooyo, maadaama oo shidaalka uu cirka hadda isku shareeray oo ilaa 140 iyo ka badan barmiilkii uu maraya halkii foosto. Taasina waa waxa aan marnaba laga filaynin dunida inay dhici karto. Alexander Novak oo ah ra-iisul wasaare ku-xigeenka Ruushka waxa uu sheegay in tallaabadan oo kale ay horseedi doonto musiibo xun oo ku timaada saadka caalamiga ah, waxayna sababi doontaa, buu yidhi, in qiimaha shidaalku uu labanlaamo oo uu gaaro ilaa iyo 300. Taas macnaheed waxay tahay hadda 150 buu marayaa, wuu labanlaami doonaa oo waxa uu tegi doonaa $300, halka uu hadda 150 ka yahay. Dowladda Jarmalka, Netherland iyo dowlado kaleeto oo reer Yuruba way ka digeen arrintan in la sameeyo. Sababtay uga digayaanna waxay tahay inta badan dhuumaha Yurub soo dhexmara ee Ruushku leeyahay saliidda cayriin, maadaama uu qani yahay waddanka Ruushku, isaga ayaa laga qaadan jiray. Waddanka shidaalka ugu badan ee dhinaca cayriinka ah laga helana waa uu ahaa. Waxay marka tani keenaysaa in ay culays iyo caqabad hor le keenaan. Wadamadaasi waa ay diideen qorshaha uu Maraykanku uu ku doonayo in uu ku mamnuuco shidaalka Ruushka iyo xulufadiisa si ay ugu ciqaabto duulaanka uu ku qaado waddanka Ukraine. Marba marka ka dambeysa, saacadba saacadda ka dambeysa, waxaa la qaadayay tallaabooyin isa soo tarayay oo ku saabsanaa cagajuglaynta iyo caburinta Ruushka. Halkaas dowladaha reer Yurub intooda badan hadda way isku raacsan yihiin dagaalkan iyo culayskan, laakiin waxayna marna isku waafaqsanayn arrinta ku saabsan cunaqabataynta dhinaca shidaalka oo hadda ay soo baxday dowladadii. Dowladda Jarmalka, xusuusnow, waa dowladda keli ah ee hub xitaa dunida ka mamnuuca dhoofintiisa geysay Ukraine, dagaalkana hadda lagula gelayo ciidamada Ruushka. Halkaa marka aad fiiriso, waxaa iyadana jirtay saacadihii lasoo dhaafay in madaxweynaha waddanka Ukraine Volodymyr Zelensky uu sheegay in dagaalka looga baxay. Reer galbeedku way geliyeen dagaalka iyo NATO iyo maba uusan isagu kala reebin 30kaas wadan ee NATO ku jira iyo dhammaan. Wuxuu yidhi dagaalkii waa nalooga baxay intii nala geliyey, caloolxumo ayaanan u haynaa dadkaas iyaga ah. NATO marar kala duwan ayay ka hadashay, hawada inayna xiri karin bay ka hadashay, aag duulimaadyada ka caagan suurtagalnimadiisay ka hadashay. Ra-iisul wasaarihii hore Ukraine baa codsatay in hawada la xiro, arrintaas waa la isku fahmi waayey. NATOna waxay u aragtaa taasi inay dhib hor leh iyo dagaalkii labaad ee dagaalkii saddexaad adduunka inuu dhici karo. Ruushku isla markiiba uu ka hadlo, waxa uu yidhi haddaad qaadaan tallaabadaa sooma ah, waxa idin gaara waad arki doontaan, waydun ka qoomamayn doontaan, hooyka jooga. NATO mar kaleeta ayay maanta hadashay. Xogayaha guud ee NATO waxa uu sheegay dagaalka ka socda Ukraine weli ma uusan gaarin, buu yidhi, meel ka baxsan gudaha waddankiisa, gudaha ee waddanka Ukraine. Ukraine ayuu hadda ku egyahay. Ilaa iyo haddana Yurubna ma soo gaarin, Polandna ma gaarin, Moldovana ma gaarin, Hungary ma gaarin, wadamada kaleete ee waxaa weeye Yurub ee deriska la ahana iyagana ma gaarin.